Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, allahuma laka alxamdu shukr. Saaka iyo subaxnimo sabti ah, magaalada Beledweyne, qaasaan xaafadeena, gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa naga dhexeeya, subscribe ha ilowin walaashii Soomaaliyeed, like-dana caadi waa dhiirigelino, commentidan waa faallada ka hesho soo bixin doontaa. Dadkaygu waa Soomaali, dalkayguna waa Soomaali, calankayguna waa Cawaale, qabiilkayguna waa idinka. Inta hadday Soomaalinimadii dhaqankeena waaye. Gacmo furan kusoo dhawaada. Saaka shaaxi markii laga tuurtay kadib waxaan dhahnay kiili xalwaa karsanaynaa, wabacdeenna kiili uunsiyaa karsanaynaa. Idinkana iisoo dhawaada, gacmo furan igu soo dhawaada. Teeda kaleento waxaan doonayaa inaan idinka dabageeyo xanta maalmahan aan maqlaayay. Midin soo gaartay xantaane yaa anaa idinka dabageynaa insha Allah. Waxaa la yidhaha dumarku way tashteen, maasha Allahiye, waa iyaga iskala kici. Waxay dhaheen dumar lacag lahanahaye, Ilaahow sahal amuuray taagan yihiin. Marka waa kaasaa xanta intaasay ahayd, hala kalena way kasii hoos weyn yihiin, intaana waa idinka dabageyn doonaa. Marka asxaabteyda qaaliga, meeshaan waxaa saaran kiili xalweye. Xalwadan maasha Allah waxaa in lagu yaacaa la rabaa, ma fahamtee? Waxaa u socdaa duridii hooyadii macaan dhalatay, dheemantii da-dii hooyo ka yareyd xaafadeeda u socdaa. Maasha Allahiye, waxaan soo baxay subaxnimo Axade, sabtigeena ahayd, inta magaalka joogay ahayd. Muuqaalkani waa muuqaal xasuus mudan. Quraacda markaa duubaa idima aanan duubin, sababtoo ah xaafadda martina way joogtay, dhiiqa dhiiqana way jirtay, intaanaan kusoo dadaahay. Xalwadii waa ka dejiyay, intaa kusoo gadiyay. Alla macaan badanaa oo kuleel badanaa, alla qurux badanaa. Hadda waxaa saartay kiiladii uunsiga ahayd. Laga yaabaa bilow bilowgii ma aanan duubin, sababtoo ah yacni bilowgiis qofkii rabo taleefankeyga uu ku jiraan oo uunsi karnaayo. Mar kale haddaa u baahantiin asoo cadaani asoo nooc kale intaa qofka ka helo walaal eh waqti inaa u geliya isku dayi doonaa insha Allah, aa usoo geliya gabadhii ka faa'iidaysanayso. Hadda waxaa saaran uunsigii, alaabtii iyo waxyaabihii gabagabada ahaana waa kusii darsadii oo carafta ahaa. Insha Allah daqiiqayaal kadibna waxaa la dhahaa inta aanan ka dejinin insha Allah inta aan ku darin waxaa la haddaa kor idinka sheegaa uunsiyo aroorta ciji ma isticmaali iyo bahalkan kuuskuuska ma isticmaali oo gabka camal ah intiisa kalenta, laakiin alxamdulilah waa ku darsaday. Qolkaanaa ku dhahay maasha Allah, markaa soo gasho udgoonka carafta ka bixiso Ilaaha la og. Asxaabteydii hadal ay ku daalin, qolka gudaha ku karnaa, sababtoo ah mataqaaniine dariska waxaa rabaa marka qofkii saas intuu soo maraa carafta keligiis maasha Allah inay qaado ay ka wada helaan ayaga dhan. Teeda kaleeto walaalayaalo, xoogaa carabka juma aha ma aqaani ereyga waxaa i dhibaayo hee, idinka waa fahmaysiin maano kan i dhibaayo, inta kale codka hal meel igaga taagan yahay. Hadda waxaa kusii darsan doonaa baalka miski iyo geed kaleento asigana miski camal ah, dhalaalisidii dhammaan wixii dhan waa ku daray. Gadaalna waxaa ugu sii dari doonaa insha Allah. Hadda ka dejin le waa inaa ka dejiyo lay dhiman hadduu Ilaaha ii idmana. Waxaa isticmaalaa catarkan geela ah oo baalka aa ku shubayo, saxanka aa ku shubayo aa mariyo iyo kan kaleento seer, laakiin wax badanaa kasii horeeya cataro kaleento ayagana caraf badan. Mid kaleento asna la dhahaayo magaciisa muxuu ahaa talo, magacii wuu ugu socdaa waana keeni lahay. Asxaabteyda qaaliga, uunsigu waxaa waa daqiiqa ujeedin waa gadiyey go-aan iyo go' kaleento, laba go' waaye. Go-yaasha waxaa waaye hooyadii macaan xaafaddu yaalay waaye iyo shukumaan ayaga intaa qabtaa kursi dhex saaray, yacni marow udgoonka dhan inuu ka baxa, udgoonkiisii asi inuu is cunaa rabaa, ma fahamteen? Oo keligiis isku soo carfo. Teeda kaleento haddan meesha waa kasoo bixiyey waxyaabihii udgoonka gadaal lagu shubay dhan aa saxanka geeskiisa iskugu imaaday, ayaga xoogo intaa dhal ugu shubo kadibna waa jijibinaynaa. Maxaa sameynaynaa? Ma toogayne. Maasha Allah, unsigan waxaa alaabtii oo dhan gadaal markaa ugu geeyo horta labo kaliyahay kuwa markaa karinaysa hadaa wax dhan aa ku marisid xoogo wuxuu kaa noqonaa sheeg carabtiisa asaa hor usii qaadanaa. Markaa ka dejinaysa hadaa ku dartidna maasha Allah kaale aroos ka noqonaa. Haddana waa soo gadiyey, saxanaa kusoo gadiyey oo walbaafaa ku shubay, laakiin saxan macaan badan oo lafacaa helay, ma fahmino. Kalaa soo qaadanaya insha Allah, kashaan ku jijibin doonaa. Waa iska easy insha Allah. Haddii codsigiina uu ku imaadana mar kale inaa idiin soo geliya isku dayi doonaa. Taleefankeyga muuqaalo way ka buuxaan, ma fahamteen? Hadda muuqaal waxaa ku jira ku dhahay kan laakiin dhintiga xoogaho idinka baa fahmaysaan waqti u baahan yahay maano. Muuqaalka hadda waa duuba taleefanka iskaga jaanis iyo waxaas inaa u heshido rabaa maano. Marka jaaniska u heshidna qof qof yar unbaa ka faa'iida maahee, dadka dhan saas uma wada badna. Muuqaalka waa ka laaban waaya codaa duubaayey, sababtoo ah laba mar idinku soo laabtay codkan.
Kan waa markii aa gadinaya saxanka gadaal aa uga gadinaya waaye. Haddana waa taa aniga aa jijibinayo. Waxaa kala shubi doonaa insha Allah qeyb, saddex qeyb camal oo qeybin doonaa. Laba qeyb waxaa u wadaa hadiyad camal, fahamteen? Abartay waxaa u geeri maamo kaleento. Hal caagna kana hooya u shuba insha Allah, armaajada u saari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hooyadii aad ay u jeceshahay. Qaybta ayada ugu soo shubay cidhiis ayaan teedii ayaan xaraka hooyadii, maasha Allah. Ilaahay ay ka xafido hooya macaan, aad u jeclahay hooyooyinkeena. Ilaahay hooyaday macaan cimrigeeda iyo barakadeeda iyo caafimaadkeeda Ilaahay ku arsaaqaha anu u dheereeyo. Inta aan haysanin, inta haysatan Ilaahay u siyaadiyo. Ilaahay hooyaday xifdi iyo hooyooyinka muslimiinta dhammaan. Allahuma axfad ummii wa ummahaat almuslimiin, allahuma aamiin. Asxaabteyda qaaliga, baalka intuu isii saaran yahay waa sii jibinaa. Shoppinga diiliska meeshaas ka saaranna waa iska caadi un armaajo hooyo, ma fahamteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga guriga hooyaday marka joogo walahi deganaan, xasilooni, farxad, waxyaabo badan aa dareemaa, maasha Allah. Walow hadda aa kusoo laabtay sariirteydii, walaahi hooyo waa kuu xiisay, way qaaliyey, anuu kula joogaa kuu xiisay maaha. Asxaabteydii, bahalkan kaleentana markaa imaanaya ani aa keenay, ma fahamteen? Kan meeshaa ku dabooli doonaa, yacni muuqaalka qaybta masii kalaga goynin, sababtoo waxaa isdhahay cod la iska saar muuqaalka badanaa haafaafka waa jeclaa. Kuwii haddii aa dhahaya dhalaa ku shubaane, tan aa ku shubay bahalkan catargela ku shubay, dhammaantiis kuma shubin, haaf oo ah, ma fahamteen? Haafkana saxankaa kusii shubtay. Walaashay Soomaaliyeed, commentiga ku fil YouTube naga wada dhexeeya, ma fahamteen? Aadan waa soo baxay bajadka masaar markaa saarnaya aa kistaan videogan idiin soo duubay, alxamdulilah. U socdaa mataqaaniina guriga hooya macaan, dhaymantii hooyahee ka yareed. Waa habirtee, marna waa saaxiibtee, marna waa walaashaydee, marna waa waalidkeyga, aadna waa u jeclahay. Muuqaalka waa ogaa qurxey, waa daawanaysaa, waa ku salaama. Canshuurtan iska bixi dee, faalada commentiga ha lagaa yaabo, ma fahamtee? Waa kaasaa. Marka dhammaantiin asxaabteyda qaaliga, xalwada aa kala weydiis waa maya. Intaa cunay, inta xaafadda aa ku joognay, maasha Allah, iyo labada barakayste aa iyadana qaybteeda loo soo qaaday, ma fahamteen? Xalwo jilacano kuleelaho, maasha Allah, iyo aan laga sheekeyn karin ay ahayd. Haddana meeshaan biyihii aa kusii dabaalanayna insha Allah. Haddana xaafadeyda sii jooga. Xaafadan haddaa ka laabto maxaa waaye, safar inoo balanay, falay to falay waa safarkeeda insha Allah. Muuqaal qurux badanna waa idiin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Muuqaalada si usoo kala rayaan aa isku dayi doonaa insha Allah inaan soo kala dhigo. Bishii hore walahi fadlan muuqaalo aad ilaa hadda teleefankeyga soonkii oo kaleenta kama soo gaarin. Yoyo iyo Juma Juice wax dhan baayas maxaa la dhahaa, Juma Juice la dhahaa. Asxaabteyda qaaliga, maasha Allah tabaaraka Allah, gacan furan kusoo dhawaada. Ha iloobin inaad subscribe saartaan, gambaleelka aa furtaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Haa, askarta meesha marsiinayaa ya xagga naga gelsiyaa hadees ku dhahay, laakiin meesha maxay biyaha saan ugu imaadeen? Xaafada laga soo furaa malaynaa biyahan.